Waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Galmudug ayaa maanta kulan looga hadlayay xoojinta midnimada iyo weliba wadajirka beesha waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa si weyn looga hadlay midnimada beesha iyo in laga fogaado tafaraaruqa beesha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejigiisa labaad la filayo inuu dhowaan bilowdo, iyo soo dhoweynta wasiirka beesha ku matala dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali Maxamuud, islamarkaana ah xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed kana mid ah guddiga qabanqaabada kulanka, ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Soo dhoweynta laba qodob waaye: soo dhoweynta wasiirka ayaa loo kulmay iyo dagaalka khawaariijta inaan u diyaargarowno. Taargetkeynu labada qodob buu ahaa: wasiirka oo soo dhoweysano oo aan nidhaahno sacbo furan wasiirku soo dhowow, iyo inaan u diyaargarowno sidii aan uga qayb qaadan lahayn nimankan dadkeenna baaba'sho, dalkeenna baaba'shay, waajibka naga saaran wax nooga aadan. Intaasaan odhan lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, aniga kelmadahayga kusoo koobi lahaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii, dhalinyaradii, nabadoonadii, saraakiishii, haweenkii ka hadlay kulanka ayaa xoojiyey ka hadalka midnimada beesha iyo in dhalinyarada ay wax ku yeeshaan talada.
Farxaan Cali Maxamuud ma diidana tala iyo towfiiq Habar Ordeen ma diidana. Horta taas ku bishaaraysta, wuu naga ballan qaaday si fiican. Maasha Allahu, tabaaraka Allahu. Waa ka mahad celinayaa, Ilaahayaan uga mahad celinayaa Farxaan Cali Maxamuud iyo raggii la shaqaynaya oo Dhuusamareeb ugu tagnay wanaagga iyo soo dhaweynteed ayna soo dhaweeyeen. Waa mahadsantihi walaalayaal.
Waxaa meeshaan usoo istaagay, inkastoona hadalkaana isku fiicnay, inta waxaa ku taalo calaamad gacanta isqabsaday. Midnimo darra ma jirto, laakiin hala xoojiyo waaye. Waxaan u malaynaa ma jiro maanta ooradeen la yidhaahdo waa kala daadsan yahay ee waa wareey ah laysku kabo ma jiro, laakiin waxaa waaye meeshay maanta joogtay kasii hoos marini kora loo sii qaado.
Waan ku faraxsanahay inuu Oradeenku isu yimaado, inuu iswarsado, inuu qaarkood maaragtay cafis soo jeediyaan, in boorka ma lagu qoro, ma aqaan, cafis lagu soo qoro. Anna intaasaan qayb ka ahay. In la wada shaqeeyo oo senatarka lala shaqeeyo na waxa waaye waa doorka ugu muhiimsan oo meeshaan gogosha ah la isugu keenay. Ilaahay rumaha ka dhigaan leeyahay.
Ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee ragga dadkooda ka tirsan beesha Maxamuud Hiraab, gaar ahaan Habar Owradeen, waxaan leeyahay ha la taageero dib u xoreynta dalka, ha loo diyaar garoobo. Waxaa farxad weyn ii ah sida ii muuqata raggii iyo dadkii hawshaa ka qaybgeli lahay in badan inay halkan fadhiyaan oo dhallinyaro ah oo mustaqbal ka doonaysa dalkooda inay ka qabsadaan, ay ka helaan.
Wuu mahadsan yahay wasiirkeenna asaguna iyo xildhibaankeenna iyo senatarkeenna, waxaan asaasukeenna ah. Meeshii ugu qurxooneed ayay kolley maanta taagan tahay in halkeeda laga sii wado midnimada ayay aniga ugula habboon tahay. Inta badan raggu kalama fogeyn oo saaxiibaa la wada ahaaye, in saa la isugu yimaadaa ka dhimaneed, waana soo dhaweynaa.
Saraakiisha markii saddexda jaran iyo haddaan la koreeyo kornaalka iyo laga reebo, waa laba xidigle iyo kabtan iyo haddaan la xidigle iyo haddaan la koreeyahay kormeere iyo waxaa la rabaa inaad safkaasna waxaa la rabaa inaad soo buuxdo insha Allahu haddaan la yidhahdo safkaasna inaad soo xbidaa la rabaa. Gabdhaha haddaan la koran yahay marwooyinka oo sharafta badan oo meesha jooga lagu tilmaama maashaalla gabdhaha haddaan la koray insha Allahu haddaan la yidhahdo ku habboon. Soo dhowow wasiir senator Habar Owradeen insha Allahu, ayadoo garbaha kaa taagan, ayadoo calool ahayn oo waxgala, ayadoo dalka haddaan la koray inay kula xoreyn u diyaara, ayadoo hogaamiye laho aan kaliga aan ku ahayn oo maarata garbaha lagaa taagan yahay. Senator soo dhowow. War mayla dhahdeen? Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii, Farxaan Cali Maxamuud, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ahna sanatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono xuquuqda beesha ay kaga maqan tahay dowlad goboleedka Galmudug, isagoona tilmaamay in ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejigiis labaad dhowaan bilaaban doona.
Waxaan maaragtay maanta aan inta hore kaga dhiiranahay intaana oo dhalinyaro ah, kolley 300-400 oo waa leeyihiin baan isleeyahay.
Iyo dhegaysigii iyo warbixinadii maaragtay guddiga markii aan dhegaystaba, in ciddu ay u diyaar tahay qarnimadooda inay daafacato, dalkeeda daafacato, dhulkooda soo xoraysato. Warsoo saas ma aha? Maasha Allah. Waxaan ballan qaadayaa sidii madaxweynaha aan ballan kaga hayaba inaan idin horkaco haddii Ilaah yidhaahdo. Ceel la helay waan tegey, ragga waa ku soo garab istaagay, hub iyo maal iyo saad iyo intaba waa geeyey. Ilaahay hadduusan dhihin waa ku laabanayna haddii Rabbi idmo. Goobtii ugu horreeyey waxay ahayd 100 diblaha ku dhimatay, 50 iyo 50 dhinaca kale ah. Dabcan waxaa dhintay 100 waa ka badnaayeen, laakiin waxaan sheegayaa in inta maaragtay la sheegay baan sheegayaa. Waxaa weeyaan haddii aan gabar naga harin dhulkan waa xoraysanayna annagu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.